Beesha Habargidir waxa ay si toosa ugu biirtay dagaalka ka socda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa ayna markaani ku saftahay Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Magaalada Marko xabad ayaa ka dhacaysa, waxaana ku dagaalamaya beesha Habargidir iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ujeedka ugu weyn waa in la taageero Laftagareen, islamarkaana sidii loogu guulaystay oo Baraaba loogu bixiyo kale in Markana loogu bixinin. Weliba qorshaha dowladda oo ahaa in Baraaba iyo Marka ay isku xidhaan ayaa hadda waxaa soo baxaya in kacdoon xoogan oo ka bilowday gudaha magaalada Marka. Barnaamijkeenna waxaan ku eegi doonaa kaarkii uu xoqonayey ninkii Laftagareen ahaa, ugu dambeyn waa uu u hirgalay. Baydhabo waxaa ka socda banaanbaxyo xoogan. Xasan Sheekh Maxamuud magaciisa ayaa lagu mudaaharaadaya, islamarkaana lagu sheegayaa inuu yahay dembiile qarandumis inuu yahay. Barnaamijkeenna waxaan ku eegi doonaa xaaladii ugu dambeysay ee xiisadda u dhexaysa Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ka mid noqo saaxiibada inagu xidhan, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka Soomaaliya ujeedkeedu ugu weyn waxa uu ahaa in Koonfur Galbeed ay u adeegsato awood ciidan. Baraawo ayaa ciidamo lagu daadiyey, weliba ciidanka Haramcad ayaa la geeyey. Waxaa halkaasi laga saaray ciidankii Daraawiishta Koonfur Galbeed. Sidoo kale Buur Hakaba ayaa ciidamo lagu daadgureeyey. Ujeedka ugu weyna waxa uu ahaa in halkaasi toos ay ula wareegaan si hadhow ay u fududaato inay duulaan ku qaadaan magaalada Baydhabo. Waata dowladda sidoo kale waxay qorsheynaysay in magaalooyinka waaweyn marka laga reebo Baydhabo inta kale ay gacanteeda ku jiraan, islamarkaana wixii ay doonto ay samaysan karto. Laakiinse Laftagareen waxa uu isticmaalayaa kaarkii qabiilka. Waxa uu la kulmay odayaasha dhaqanka, sidoo kale waxa uu la kulmay siyaasiyiinta. Weliba Baydhabo waxa uu keenay siyaasiyiintii ugu jilbo cuslaa Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo uu ku jiro guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal, nin la yidhaahdo Aadan Saransoor iyo sidoo kale xildhibaan kale. Waata ugu dambeyntii, daawadayaal, ninkani waxa uu hadda helayaa taageero shacab oo buuxda. Muuqaalaad arkaysaan waxay toos ugu imaanayaan magaalada Baydhabo, waana shacabkii ku dhaqnaa magaalada oo kacdoon samaynaya, jeexjeexaya sawiradii Xasan Sheekh Maxamuud. Waata xiisadani waxay la xiriirtaa siyaasad, oo labadani waxay isku haystaan waa Xasan Sheekh iyo Lafta Gareene, siyaasad, doorasho iyo wax la mid ah. Lafta Gareen markii uu go'aan qaatay inuu guddi samaysto oo uu doorasho qabsado ayay dowladdu dagaal ku qaaday oo ay doonaysaa inay xoog ku muquuniso. Laakiin intii marka hore u ogolaa Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahaayeen laba noo is wata. Waata tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud waa laga sii degayaa hadda, waxa uuna marayaa meeshii ugu xumeed, waana sababta loogu guulaysanayo ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen waxa uu magacaabay guddi xuduudaha, guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka ee maamulkaasi, xilli uu taagan yahay khilaaf culus oo u dhexeeya isaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Guddigani oo ka kooban 9 xubnood ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay nin la yidhaahdo Shucayb Nuur Xuseen, iyada oo la faray inuu si deg deg ah u howlgalo islamarkaana uu gudagalo waajibaadka shaqo ee loo igmaday. Ujeeddada dhismaha guddigani ayaa ah in uu si gaara ula shaqeeyo doorashada golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed iyo midda madaxweynaha, oo uu haatani muranka taagan yahay iskuna hayaan maamulka Laftagareen iyo mucaaradka Koonfur Galbeed oo garabka helaya dowladda dhexe. Tallaabadani ayaa ugu sii daraysa xiisadda labada dhinac oo isku rogtay gacanka hadal, waxaana hadda ay u muuqataa in Laftagareen uu hadda u bareeray in doorasho iskiis ah oo uu ku qabsado magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isaga oo qaaday waddadii Axmed Madoobe oo horay doorasho gaar ah uu ugu qabsaday Kismaayo. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in uusan sharciyad haysanin Laftagareen, iyadoo fartay in dhammaan maamulada heer degmo iyo heer gobol ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay sii wataan gudashada xilalkoodu sida ay yihiin inta laga helayo madaxweyne sharci ah. Waata wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo iyadu soo saartay qoraalka ayaa sheegtay in ay muhiim tahay in laga hortago firaaq maamul oo ku imaan kara heer gobol iyo heer degmo, iyadoo oo sidoo kale sheegtay in la ilaaliyo xasiloonida iyo sii wadidda adeegyada maamul iyo kuwa bulshada. Waata daawadayaal, si kastaba haatee xiisadda siyaasadeed ee ka dhex oloosan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa maraysa meel xasaasi ah, iyadoo ciidan kala taabacsan labada dhinac ay isku fara saareen gudaha maamulkaasi, haddana loo sii gurbaantumanayo in dagaalkan ka xoogan la galo. Waata daawadayaal, Marko Laftagareen wuxuu u arkaa istraatiiji.
Waxaa soo baxaya in ninkani markii hore uu taageerad ka haystay beesha Habargidir, deegaanada ay ka jirto Koonfur Galbeed iyo meel kastay kaga sugan tahayba inay taageerad u hayaan. Waxuu sidoo kale u ballan qaaday haddii uu kursiga soo helo in uu siin doono madaxweyne ku-xigeen beesha Habargidir inuu siin doono, iyagana ay taageeraan oo ay Xasan Sheekh la tafanin. Waata waxaa la arkayey xokaayihii xisbiga oo arrinta ka taagan Koonfur Galbeed darteed isku casilay, islamarkaana sheegay inuu yahay musharax madaxweyne. Musharax madaxweyne uusan sii qorsheyn ayuu sheegay. Intaasi waxa uu ka cararayay in ballantii uu ka qaaday Lafta Gareen uu fulin waayo. Sidaa awgeed dagaalka marka uu bilaabay waa kana isdhiibay, ka baxay safkii Xasan Sheekh Maxamuud. Xubno kale oo ayaga qudhoodu dega Marka ayaa bilaabay in dowladdu cadaadis laga saaro gudaha magaalada Marka oo aysan fududeen inay si buuxda ula wareegaan. Dagaal ka bilowday qaadka ayaa ka socda gudaha magaalada, waxaana ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwo shacab ah ay halkaasi isku fara saareen. Waata madaxweyne Lafta Gareen wuxuu helayaa taageero shacab oo buuxda, isagoo markaasi ka helaya bulshada degan gudaha maamulka, weliba deegaanada iyo degmooyinka waaweyn. Baydhabo ayaa hadda ah meesha ugu xoogan oo ninkani ku sugan yahay. Waxaana la arkayaa ciidamo tiro badan oo tababaro loo soo xiray, darees ku libisan, weliba qaabka Etoobiyaan ku libisan, shacabkii banaanbaxaya, boorarka Xasan Sheekh Maxamuud jeexjeexaya.
Maanta ciidanka gaarka ah ee Koonfur Galbeed aad tihiin, sharafay ii tahay inaan maanta aan dufcaddan xiritaanka loo soo xirayo tababarkii aan aniga u soo xiro. Wixii dardaaran ah iyo wixii la inkaga baahnaa waxaa idiin sheegay wasiirka amniga. Waxaan rabaa inaan inkugu daro, maadaama tababar aad iyo aad u qiimo badan aad tihiin, ciidan saddex urur ka koobanna aad tihiin, maanta waxaa taallo iyo berribo baahidiinna oo ah inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo dowladdiinnaba aad difaacdaan. Cadaawada waa badan tahay Koonfur Galbeed, dad badan oo wax magarato ah oo inla dhashay oo la soo isticmaalay oo la soo diray oo la yidhi Koonfur Galbeed soo burburiya yaa jiro. Waxaa la rabaa inaad gacan bir ah isaga qabataan oo tirahaan Koonfur Galbeed annagaa u dhalannay, annagaa iska leh, mana burburin kartaan, nagalamana burburinaayo. Ninkii rabo inuu burburiyana kama yeelayno, ninkii rabo inuu wanaag iyo xal iyo nabad ugu noolaadana waa soo dhowaynaynaa, laakiin waxaanan marnaba aqbalaynin calankaas iyo shacabkaas iyo dhulkaas xaduuddiisa leh in faragelin qaawan lagu soo qaado. Marnaba ma aqbalayno inaad tirahaana la rabaa. Mowqifka annagana kaas waaye, ma aqbalayno. Xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay waa la yaqaanaa, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Jaziiro ilaa iyo meesha la yidhaaho Xaramka inta u dhaxayso, ilaa xaduudka Ceelberde, ilaa xaduudka Gedo inta u dhaxayso, ilaa iyo xaduudka Jubbada Dhexe, Bu'aaley, Saakow inta u dhaxayso yaa mas-uuliyad in ka saaran tahay. Saddexdaas gobol yaa waxaa la rabaa amnigooda iyo mas-uuliyaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo calankoodaba inaad difaacdaan. Ciidan waxa loo dhiso ay dowlad u dhisato waxaa weeye inay ciidankaas uu shacabkii, hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo waalidiintiin dhibaatada lagu haya aa ka saartaan. Waayo waxa la idiin dhisay, la idiin tababaray, wakhtiga la idiin geliyey, lainkaga shaqaynayo. Maantana maalinay inkaga baahi badan yihiin ma jirto. Haddayba baahi horay u jirtay waa la soo xalliyey, maantana waa idiin baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin difaaciinna, waxay u baahan yihiin garab istaaggiinna, waxay u baahan yihiin inay xornimo iyo sharaf ku noolaadaan. Waxayna ka heli karaan markaad adinka u istaagtaan, difaac u gashaan, tababarkiinna aa ku fulisaan cadowga, aa u dhabar adeegtaan, aa indhaha furtaan. Calankaas iyo magacaas iyo waxaan waajib naga saaran yahay inaan ilaalinno dowladdii Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa. Kuwii dalkoodii dadkooda difaaca Allah inka dhigo, kuwii tababarkii ay heleen ka faa'iidaysta oo naftirkooda noqdo Allah inka dhigo. Maxay ahaydee, waxaad u dhaaran doontaan dalkan Iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dhulka reer Koonfur Galbeed iyo dowladnimada Koonfur Galbeed baa u dhaaran doontaan inaad difaacdaan, aadna garab istaagtaan, aadna meesha ay rabaan iyo horumarka Koonfur Galbeed ay leedahay aad gaarsiisaan. Sidaan hore inkugu sheegay, cadow hal ma aha, laba ma aha, saddexuu sii maraya hadda. Saddexdaba Koonfur Galbeed uma istaagayso, mana joojinayso, waana iska celinaysaa. Waxaad og tihiin waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadamnimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dowladda federaalka ah, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ahoy ayada leedahay, diyaarado ku soo daabulayso oo deegaanada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayso. Tii aan horey u sheegay ah waxyaalaha kala qaybinta iyo dadka dhaqanxumada lagu wado markii laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resourcekii dowladda ay lahayd, hubkii dowladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa Looyacaddo ilaa iyo Raaskambooni inta u dhaxaysa waaye. Xaquuqdii waxaasoo dhan lagu helay oo ay lahaayeen Soomaalidaasoo dhan ay lahaayeen yaa inta la qaadaybaa haddana ayaga lagula noqdoo lagu dhibaateeyey. Meeshii cadowga lagula dagaali lahaa dadkii Soomaaliyeeda lagula noqdoo lagu dhibaataynayaa, shacabkii baa lagu dhibaataynayaa, deegaanadii baa lagu dhibaataynayaa, ciidamadii baa lagu dhibaataynayaa. Waxaasaa jiraan oo muddadaanba socday. Sidaad la socotaan, diyaaradaha lasoo daabulayaa, ciidamaha lagu soo qaadayaa, degmooyin baa la geynayaa, dad degmooyin joogaa la handadayaa, waa la toorjargaraynayaa, maamullaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay ma noolaanaysaan, waa laydin qabanayaa, haddaan rabtaanna qabtay leeyihiin, kadibna lacagaa la idin diraayaa, hadla oo ninkaasaan cabsigelinaynaa. Annagu saas kuma cabsanayno. Koonfur Galbeed ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso. Intuu qof koog nool yahayna calankaas iyo dalkaas iyo dowladdaas waa ilaalinaynaa, waana nooloogu soo gaaraa, waana nooloogu imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo ciidamada, saraakiishan inta joogto, uu ugu horeeyo taliyaha ATMIS, generaalka iyo saraakiisha kale iyo macallimiintii tababarkan qiimaha badan in siisay, in soo dhoweysay, habeen iyo maalin in la taagnayd, adinkii dufcadihii horeba oo inta joogo ayagana waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa weeye walaal jiro sida ay noogu soo gurmadeen inay amniga nagala shaqeeyaanna waa ku mahadsan yihiin. Sida ay idiin tababareen oo idinkugu tababareen inaad deegaankii la wareegtaan oo adinka aad dalkiinna difaacataanna waa ku mahadsantihiin. Waxyaalaha ay idiin dhisayaanay ka mid tahay, waxay uga mid tahay berrita ma joogayaan, waa baxayaan. Dadkii la wareegi lahaa oo shaqada ay hadda ayaga hayaan qaban lahaa oo dalka difaaci lahaa baa tihiin. Dal bay leeyihiin, dalkooday aadi doonaan, laakiin intaysan aadin waxay naga ballan qaadeen inay ciidamo badan noo tababaraan, ciidamo badan noo dhisaan. Ciidankaas asaga ah markii uu awooddiisa uu ku filnaado dhulkii, ayagana dalkooda ay aadaan. Marka kuwii baa ka mid tihiin, kuwa inka dambeeyaa ka mid a, kuwa ku sii xigaa ka mid a, dufcado badan baa la dhisi doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidamadaas. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha wasiirada oo habeen iyo maalin garab taagnaa ciidamada oo aan u kala harin, wasiirka amniga keliix aan ahayn, wasiiradii oo dhan waa aragtaan tuutaha qabo, waxay u taagan yihiin sidiinoo kaley noqdeen. Wasiiraan nahay maaha, difaaca dalka. Xildhibaanaan nahay maaha, waxay u taagan yihiin difaaca dalka. Annaga dhan saasaan u wada taagannahay. Ayagana waa u mahad celinaya iyo saraakiisha ciidamada kulligood waa mahadsan yihiin. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Howl wanaagsan. Hadda waxa laga bilaabo maanta laga bilaabo waxaad leedihiin xaquuqda uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin nolosha uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin abaalmarinta uu leeyahay askari, waxaad leedihiin dallacaadda uu leeyahay askari, waxaad yeelanaysaan nambarka uu yeelan doono askari, waxaad yeelan doontaan caafimaadka uu askari yeelan doono. Intaasoo xaquuqa ood xaq u leedihiin intaba yaad yeelan doontaan. Laga bilaabo maanta idiin bilaabanaysaa oo dhibowgii tababarka laidiin soo xiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad hambalyo, hambalyo, aad iyo aada u mahadsantihiin.
Marka hore waxaan rabaa inaan ku hormaro siyaasiyiinta ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Talada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya halkanay taallaa ee Xamar ma taal. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada ee federaalka ay ka mid tahay. Waxay leedahay nidaamkeeda dowlad goboleeday leedahay, dastuurkeeday leedahay, institutionadeedoo dhammaystiran, baarlamaanka hadduu yahay ilaa garsoorka fulinta, waxayda way u dhammaystiran yihiin. Waa lala socdaa Soomaaliya khilaaf dheer kadib Soomaaliya waxay isku raacday in wax lagu qiibsado nidaamka federaalka. Nidaamka federaalka wuxuu dhigayaa, ama dastuurkii lagu heshiiyey 2012-kii wuxuu dhigayaa, dowlad goboleedyada si gaara ayagu inay isu maamulayaan oo howlahooda ayaga gaar ay u yihiin. Dowladda federaalka waxay leedahay mandate dastuurka uu siiyey oo dastuurka uu qorayo, dastuurka 2012-ka. Dowlad goboleedkan wixii ay iska lahayd dowladda federaalka waxaan leenahay yaan lagu soo faragelinin. Dadka kaloo raba siyaasadda inay ka qayb qaataan ama halkan ay tartamaan, talada halkan ay taalla, halkan ha la yimaado. Waa la socotaan, dastuurka wuxuu qorayaa laba heer dowladeed. Labada heer dowladeed midna waa xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha dowlad goboleedyada oo hoos imaanaya dowladaha hoose. Dowladaha hoose doorashooyinkooda waxaa qaban karaa dowlad goboleedyada ee xukuumadda federaalka dowladaha hoose ma hoos tagaan. Tusaale haddaan ka soo qaadano, maalan gobolka Banaadir, dowlad yani gobolka Banaadir dowladaha hoose doorashadoodii waa la qabtay dastuurka, laakiin markaa fiirisaan waxaa arkaysaan xukuumadda federaalka dowladaha hoose ma hoos tagaan. Haddii gobolka iskiisa uu taagan yahayna in muddaa loo ogol yahay in uu hoos tago xukuumadda federaalka. Marka waxaan leenahay keliya ma aha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada oo dhan xuquuqda ay leeyihiin inay ismaamulaan in loo daayo xuquuqdooda sidooda loo daayo. Qodobka kale, Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hadda joogo waay, waddankan waay arigaa u tahay dhibaatooyinkii ay soo mareen bulshadan ku dhaqan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa la socotaa. Hadda haddaan wax la tarayn oo la taakulaynayn oo dhinaca oo bani aadamnimada lagala shaqaynayn, dhisidda nidaamkeeda siyaasadeed aan lagala shaqaynayn, yaan ciidan inta lasoo wada yaan la duminin. Waxaa ka sii daran meeshan macluulaa ka dhici doonta. Macluusha meeshaan ka dhacdana berrito adiga Ilaaha kugula xisaabtami doono, not Soomaaliya. Dalkan saad u malaynaysid maa, Xasanow. Waxaan ku leeyahay abaabulka hadda la wado iyo dadka hadda ku hor ordaya, xukunka de Ilaaha bixiya. Ilaah wuuna sheegay, wuxuu yidhi nabigaa la yidhi: "Waqul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa." Cidna xukun xoog kuma qaadan karto. Waxaan leenahay marka miirkaa soo noqdo, dowlad goboleedkan xuquuqdeedii wixii ay lahayd oo dowlad goboleed ahaan ay u lahayd ay fushanaysaa. Dadka ku raadinaya in dad la dilo madaxweyne lagu noqdo ama raba hadda weerar inay soo qaadaan oo ay soo weeraraan dadkan meesha joogo ayagaba. Tan kale ugu muhiimsan oo adigu laftaadii aad la socotid, madaxweyne, muddo xileedkii in badan annaga waxaan u soo noqnoqonayna oo aan kala hadlaynay waxay ahayd in yani dowlad goboleedyada doorasho ay galaan, khaasatan dowladda Koonfur Galbeed ay doorasho gasho. Hadda waxaa la marayaa muddo xileedkii mar hore uu soo dhammaaday, tii federaalkana muddo xileedkeeda wuu dhammaaday. Marka labadii heeroo dowladeed wayba isku kordumi rabaanba hadda. Marka waxaan leenahay in waktigan yaroo hadda adiga ku haray si hoose aad u fikirtid oo laga daayo dadkan in looga soo duulo meel Maxaa la yidhahdaa, ciidan lagu ururiyay ay hor ordayaan dad raba mansab.